Dowladda Soomaaliya ayaa raadinaysa lacagta ku baxaysa doorashada dalka, iyadoona maantay looga hadlayo shir ka furmaya magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Kulan looga hadlayo dhaqaalaha ku baxaya doorashada 2020 2021 ayaa lagu wadaa in maanta lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ujeedada kulanka oo ah sidii ay dowladda uga heli lahayd beesha caalamka lacagta ay u qorshaysay in lagaga caawiyo qabashada doorashada oo gaadhaysa 36 malyan oo dollar. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ayaa dhowaan sheegay in lacagta ku baxaysa doorashada waxa ay dhan tahay 40 milyan oo dollar. Lacagta saami ahaan ay ka bixinayso lacag dhan 4 milyan oo dollar, halka beesha caalamka laga doonayo in ay dhammaystirto. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo si hordhaca uga hadlay lacagtaas ayaa sheegay in loo adeegsanayo safarada guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, goobaha ay degayaan xubnaha guddiga, xafiisyada shaqada, tababarada ergada iyo gunooyinka howlwadeennada.